Qof meyd xagxaganaya oo meyd fadhanaya, qof Ilaahay abuurtay naftiisii kamana gutay, qof caayaya maanta Daarood Ismaaciil baanu ku aragnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa aaskii madaxweynihii hore Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aaskiisii aas qaran ba halkan maanta loogu sameeyey. Ilahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo, qabriga inuu Ilaahay waasiciyo, sakaraadkii dhaafi inuu Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo. Runtii maanta qayb baa nagu bannaanaatay haddaanu Somalilandna nahay dhallinyarteedii. Waxaanu dareemaynaa inuu tiir aad u qaaliye naga baxay. Ilaahay halkiisa waxaan ka baryaa wax khayr qaba inuu Ilaahay oo sidiisii dalka iyo dadka isugu xidhay inuu Ilaahay noo soo geliyo. Isaga iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal taariikhdoodii mid lamida Somaliland weli soomuu marin, inuu Ilaahay noo soo mariyo mid labadoodii taariikhday noo dhigeen inuu Ilaahay u dhigo. Kelmad kalaan doonaya maanta inaan halkan kaga faa'iidaysto. Waxaa jira waxyaalo la yidhahdo birimageydo oo Soomaalida ka mamnuuca ama dadka Islaamka iyo diinta iyo dhaqan kale. Reerkaan walaalaha nahay ee Daarood Ismaaciil kelmad baan halkan u marinaya. Waxaan idin leeyahay reer sharaf leh oo Ilaah idin caayi maayo oo milga Ilaahay siiya baatin oo caame iyo culimo leh. Isqabta oo dadkiina culimada iyo diinta low, dadkiina kale ee jaahiliinta wuxuu sheega. Gaal halkuu Siilaanyo ku haa idinkaa Ilaahay hortiisa ka sheegi doona. Waanu damqanay annagoo meyd noo yaalo, madaxweynahaygii la aasay, inaad nagu tirahdeen gaal weyn baa maanta Somaliland ka dhintay. Foolxumo ka weyni ma jirto. War nin walba Ilaahay buu noqonaya, war Ilaahay baa la hoos tegaya. Waxaan idin leeyahay, Allah ina taqullah, Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga xishoodo. Qofka hadduu ibni aadanka Ilaahay xishoodkiisu ka guuro, wax allaala wax qiimo u leeyahay ma jirte. Ishays dilo qofkaas. Qiime hadduu Ilaahay qiimihiisu ka baxo, wax adduunka uu kala noolyahay ma jirto. Qofka meydka ixtiraam buu inaga muday. Qof kasta oo adduunka adoo ugu neceb hadduu kuga ag dhinto, maydh oo kafan oo mas-uul baa kaa saaran. Cay kaa kuma lihid inaad maanta Siilaanyo wuxuu yahay adoon ogeyn aad halkaa noola soo fadhiisataan cayo gaal baa ka dhintiyo. Allaha cadaabo, cadaab iyo janno Ilaahay gelinaya adiga lagu weydiin maayo. Allah subxaana watacaala ayaa Ilaahay gacanta ku haya. Ilaahay baa og halkuu geynaya, Rabbi baa og. Ilaahay baa Siilaanyo kamana gutay. Allah ha noogu naxariisto, godkana Ilaahay ku janneeyo. Dadkana caayaya ee madaxweynahaygii caayaya dhalinaya meydkayga taataabanayow, adduunyadu badane, anigu kelmad kale idiin soo diri maaye, Allaha laga xishoodoon baan idin.